Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee cudurka safmarka ee coronavirus oo maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey deegaanada dalka. War ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in shantii maalin ee ugu dambeysay Soomaaliya laga baaray 2704 ruux, islamarkaana cudurka COVID-19 laga helay 157 qof oo dadka ugu badani ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay ku kala nool yihiin Puntland oo 134 ruux ay ku nool yihiin, Somaliland oo 20 qof ay ku nool yihiin, Galmudug oo hal qof laga helay, halka laba ruux oo kaliya ay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala yihiin 98 rag ah iyo 59 dumar ah, waxaana cudurka kasoo bogsooday 64 qof, mana jiro dhimasho Soomaaliya gudaheeda cudurka safmarka ee coronavirus toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana tirada guud ee dadka Soomaaliya laga helay COVID-19 ay gaartay 3745. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.